Maanta ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii May 2019, oo maalin Sabti ahayd, 8-dii aroornimo yaa maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxay bilowday dhagaysiga garmaqalka eedeysanayaal 10 ahaa, kuna eedeysnaa toddoba dembi oo isugu jiray afduub, kufsi wadareed, dil iyo dembiye kale. Waan hor keennay maxkamaddiina way dhegaysatay fadhigii koowaad, waxaana la dhegaystay eedeynta xafiiska xeerlaalinta. Markii la gaaray qarannadii difaacayay eedeysanayaasha ayaa waxay ka cudur daarteen inaysan soo diyaarsan difaacoodii. Maxkamaddana waxay ka codsadeen in dib loogu dhigo. Maxkamaddiina dib waxay ugu dhigtay Sabtida soo socoto, haddii aan la idmo ayay fadhigii labaad yeelanaysaa. Kiiskaasna waa kiiskii ay ku dhimatay marxuumadda Caaisha Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo aan qaangaarin oo si foolxuna loo dilay.
Waayahay, xeralaaliye, 10 qof baad maxkamadda hor keenteen, saddex keliya baana dembigooda soo bandhigtay, toddobada kale dembigooda maxaa soo bandhigi weyday?
Habka eedeynta xafiiska xeerlaalinta uu isticmaalay ayaa waxay ahayd laba qaybood ayaan u kala qaybinay. Qaybta koowaad, saddex eedeysanayaal oo hay-adda forensiga sayniska ee dowladda Puntland dhacanadii ay ka qaaday oo cadeymo buuxa lagu hayo yaanu ka dhignay qaybta koowaad, waana eedeysanaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, oo ah eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaad waa laba nin oo walaalo ah iyo eedeysanaha saddexaad. Qaybta kale eedeyntooda iyo shareecadda Islaamka waxay ka mudan yihiin maxkamadda dibba ayaan uga sheegi doonaa haddii aan la idmo. Kiiskan isagaa ilaa iyo uu bilowdo ilaa uu dhammaado dadweynaha iyo saxaafaddu waa mid u furan, laakiin goobta ayay ku xiranta lagu dhegaysanaya.
Saddexda nin miyaa kufsi wadareedka geystay mase 12-ka nin, 11-ka nin?
Dhammaan eedeysanayaasha intaasaanu ku eedeynay, waxaanu u kala qaybinay laba qayb. Anigu waxaan idinkula hadlayaa waa erey qaanuuneed, waa eedeyn xafiis xeerlaale, ma aha luqad saxaafadeed. Marka saddex eedeysane oo qaybta koowaada iyo toddoba eedeysane oo qaybta labaad ayaanu ka dhignay. Dhammaantoodna waxay ku eedeysan yihiin kiiska Caaisha.